Guri baa ku dumaad soo qoraysa. Adigu guri kugu dumay, baastar baastar dhabaad. Waay, hormaahir oo kusalameeda soo dhawaada. Gool buu inaga dhaliyay maanta ninkaas. Maanta ninkaas gool buu inaga dhaliyay. Maxaa Mahdi Guuleed ugu tegaya? Sawir buu la galay. Macnaha waxa weeye, xildhibaanada waqooyiga oo dhan way ogol yihiin oo way taageersan yihiin inaan maamul noqono oo Khaatumo maamul noqoto. Maanta horta ka horow gool siyaasiya ayuu ciyaaray ninka ragga. Anigu libintiisa waan sheegaa, anuu xaasid mayi, ummaddana kuma dhegdhegadee. Dhulbahante maanta ama nimanka Khaatumo gool bay inaga dhaliyeen siyaasiya. Siyaasiyiinta waqooyigan lahayn kuwaasaa ayaa wax dee xilka ka qaadi doona, kuwaasaa impeachment ku samayn doona. Raggii aan islahaa inta ku tashanaynay gacanta ayuu Firdhiya ku dhigayba. Soo madgar oo ka Mahdi Guuleed maanta sawir la soo galay. Mahdi Guuleed maxaa ka karbaashi dee? Waa Firdhiyo ayuu la joogay, waana u tegey. Waxa weeye SSC Khaatumana sidan ay ku socoto xawliba horta nimanka ku socdaa. Idoorow waa mirqaansantihiin. Anugu nin qayle ma yihin, laakiin waa qaylsantihiinoo maamulkan baa ku wada dhegantihiin. Maamulkan Khaatumo maanta gool buu inaga dhaliyey. Caawa waxaa lagu soo qorayay meelahaas maamulkiinu Idooro waa Khaatuma la soo qorayay ee aamina. Wallahi dad baa soo qorayay, wallahi maamulkiinu waa Khaatumo aamina la soo qorayay caawa. Marka waxa weeye ninkan Firdhiye ee horta shirkii waxaan maqlay anigu, inkastoo anoo shirkaa taageersanayn oo kasoo horjeeday, waxaan maqlay berri maaha saa dambe ayuu shirka dhacayaa. Ninkii Firdhiye waa nin aan macnaha go'aan meel soo dhigtay oon laba labacayo decision making weya. Go'aan buu meel soo dhigtay, go'aanka wuxuu go'aan ku gaadhay in uu aqoonsi keeno. Khaatumana way naga hoos baxaysaa. Idoro waar Idoro bay maqlaysaan, 18 Maydi bay ku joogaan, ay kusii wada jeedaan dhammaantood. Waxba 18 May soo kordhin mayso, daba la ruuxa waxba soo kordhin mayso. 34 sano caawo niyaddaan idinkaga dilaya, niyadaan idinka dilaya caawo, niyaddan wallahi idinka dilaya caawo. Waar shaashadaa la garaaco waay 34 sano mise waan ka daay, war ka daaba, war ka daaba layley waay. Ma niyadda inaan idinkaga kaaja ma rabo, laakiin qarankan 34 sano ayaa loo soo heesayey, waxba soo kordhin mayso niyo. Weliba sanadkan maanta qolada Garxajis markii hore huwan bay hayaayeen, iminkay caalankii wada qaateen. Rag nisaa Jaamac Gaabuush oo nisa ahaan jiray ayaa calankii Somaliland sita. Dadka way yaabayin, waxay leeyihin maxaa 18 Maydi waaba xataa Habara Washi iyo reerihii kala dhan way yaabayin. Waxay leeyihin annagu ma xusayno calanka, idinku ha qaadana Garxajsow, dadka ha horboodin. Fanaaniintii xidigihii waa wada Garxajis baa laga dhigay. Soo ma garan? Ciidankii madaxtooyada reer baa laga wada dhigay. Waa nin qabyaaladan aa wadaan, anigu wallahi idinkuma taageersin. Soo ma garan? 18 Maydana cid idinla xusaysaa ma jirto, waa la iskaga wada tegi doonaa 18 Mayda. Soo ma garan? Reeraha la taargetgaranaya. Qoladii Arabna waa laga wada caydhiyey shaqadii. Xalayta waan arkay, agaasimayaal badan baa laga saaray, wixiiba Garxajis baa laga dhigay. Qaranka dadku waa la wada leeyahay, anigu cid gaara uma hadlo. Waxaan hala joojiyo, waxaan awoodaan hala joojiyo. Soo mad garan? Mucaarad baan anigu hayba, mucaarad baan hay. Marka waxa weeye guul Somaliland baad soo qoraysaa. Somaliland waa markii koowaad ay reeraha qaar ay xusaan, ay calanka soo qaataan. Adigoo calan sidan jiray kale, maanta inaad calan kala soo qaadato tiraahdo caawaan xusaya, waa dameer xumo, waa doqonnimo. Waxaasoo kale dadka waxaa ula tegina. Aamus, isqari, ha hadlin, calankaaga soo qaada, laakiin dadka ay soo magaranaysaa hor istaagin. Markaa ninkii Firdhiye, marka runta laga hadlo, siyaasad adag buu ciyaaray. Xildhibaanadii waqooyi buu isku dubaritay. Ninkii waxa weeye shirkiina berri maaha saa dambe waa ma soo qabanaya, berri maaha saa dambe la kulmaya. Marka Khaatumo waxay u muuqataa mid inaga hoos baxaysa, u muuqataa mid inaga hoos baxaysa ayay u muuqataa. Soo ma garan? De markaa xadka ma waxaan ka dhignaa meeshaa iminka ciidanku joogaan, masaasaa laga dhigayaa? Maxaa la samaynayaa? Bal waxbay iska weydiinayna. Waad soo qabanaya dadka laftiina, qoladiina ma garanaysaa, idoorkaa waa soo qabanaya iyaga laftooda, ma garateen? Marka xukuumaddan horta waa xukuumadniyo hurudo weyn. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye waa xukuumad iska huruda oon warhaynin oo nisa iyo balaaya ka buuxda madaxtooyadii. Waa xukuumad fashila weyn.
Anigu aad uguma qanacsani. Anigu 30% baan ku qanacsanay, 70-kii kale waan lumiyey. Anigu 30% ayaan xukuumaddan gebigeeda ku qanacsanay. Xukuumadda anigu 30% baan ka aaminsanay. 30-kaasna haddaan arko iyagoo maalimaha qabyaalad samaynaya oo reerihii taarget garaynaya haddaan arko, anigu waxaan leeyahay dulmiga kuma jiro. Aniga Mawlid baa la idhaahdaa. Xukuumadaha marka hore waan taageeraa, marka dambe tareenka waan ka degaa. Ma fahanti? Tareenka waan ka degaa, soo ma garan? Marka waxaan u malaynayaa tareenka inaan ka degay. Tareenka waan ka degaya. Anigu qabiil ma aqaano, sax, qabiil ma aqaano. Wixii qalada waan qalad, wixii sixina waa sax. Laakiin qabiil dad meel lagu xidhay oo reer taageer, reer taageer ma soconayso. Waxa weeye markaa Mahdi Guuleed maanta ninkaas Firdhiye waa u tegey, wuu soo dhoweeyey, arrinta xildhibaanaday ka wada hadleen. Waxaa kaloo iyadana la leeyahay ra-iisul wasaarihii Saalax baa laga qaaday xilkii. Ra-iisul wasaare Saalax ninkaa xilka loo daayo, waxba ayaan laga qaadin. Waxaan maqlayaa dee iminka xildhibaanadii oo dhanna waxay taageersan yihiin, ma garanaysaay, Khaatumo. Ma fahanti? Waqooyiga wixii joogo dhan Khaatumay taageersan yihiin. Waayo nimankan dee waa Soomaali, dee Soomaali bay aaminsan yihiin. Ma aaminsanaa nimanka dee Xamar joogaa Somaliland wax la dhaho, waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo. Haddama
Laba qodob. Marka waqooyi waxa uu fudud ee u soo celin kara waa ninka madaxweynaha ka SSC Khaatumo ee Firdhiye, maadaama kuraasi badan laga soo dooranayo xagga. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeye waa siyaasi. Waxa weeye hadday baashu noqoto one fan one vote, ra'iisul wasaaraha waxaa yeelanaya waqooyi ama Harti ama Dir waqooyi, labada heer baa mid yeelanaya. Dee wuxuu ka shaqeynayaa ama inuu helo ra'iisul wasaare ku-xigeen ama inuu ra'iisul wasaare helo. Marka isagii Firdhiya u taallaa qaabkay ku wada heshiin doonaan. Dalkiina wuu guuray, wuxuu tegey one man one vote. Reer waqooyi niman yahow dirow, dee ninkaasaa inaga mas-uul SSC Khaatumo madaxweynaha oo ahay. Adeerow, si fudud halkaa u yimaada, xaqiina dhacsada. Riyadii way iska dhamaatay 30 iyo dhowrkii sana ahayd. Laba maamul baa meesha lagu tegayaa, maamulka SSC Khaatumo oo Hartiya iyo maamulka Somaliland oo Dir waqooyi. Dee ninkii awood bato, magac bata baana ra'iisul wasaaraha helaya. Dee ra'iisul wasaaraha ilaashada haddaad doonaysaan. Haddii kale xildhibaanadiinnii haddaad weydaan ra'iisul wasaaraha, baashu noqoto doorashadii caadiga lagu noqdana, dee xildhibaanadiina si fudud uga qaata deegaanka SSC Khaatumo. Xildhibaanka waqooyi ee ka soo baxaya waqooyi waxaa soo saxeexaya madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Maxamed Firdhiye. Marka Mahdi Guuleed wuxuu maanta meel ku hubsaday inuu soo ceshto madaxweyne.
Dadka lasoo xulayo marka waxaa laga soo Markaa hogaamiye Firdhiye saxiixaya dadka laga waqooyiga laga soo xulayo.
Absolute, xildhibaanada ka imanaya waqooyi waxaa soo saxeexaya Firdhiye, maadaama hadda yahay maqaamka ugu sarreeya ee waqooyiga ee ugu saameynta badan. Marka ninkaasi maanta wuu helay codkiisii, madaxweynuhu wuu codeeyey, wuxuu yidhi waa kusoo dhaweynaya, waad leedahay, waad soo noqon doontaa haddii lahaydmo. Niman badan baa maanta soo socdeen, waqti baa loo waayey. Ninkii Cabdi Xaashi, nin kale oo la dhaho kii madoobay Haba Jeclo, nimanka waqti baa loo waayey. Waxaa malaa berri bay imanayaan insha Allah. Marka hawsha way socotaa, madaxweynuhuna wuxuu matalayaa Dir waqooyi, SSC Khaatumo iyo Daaroodba.
Waay, madaxweynuhu goormuu la kulmayaa? Madasha goormay furmaysaa madasha wada tashiga arrintaas?
Madasha waxaa jira, madasha waxaa laga shaqeynayaa xisbigii madaxweynaha ayaa horta la furayaa. Xisbigaasaa maanta hawshiisii la waday, ilaa berri lagu mashquulsan yahay. Marka xisbigaa hawshiisa dhinac u dhacdo.
Gudimay waa soo qabta caawa soo dhawo olol.
Haa, madaxweynihi waa ku dhamaanayaa, kaga baxayaa.